Some blues up in there.
We get ready to hit.
So if you made ten dollars, type 10 in the chat.
I forgot how many pips that is.
Sharma.
All right, yep, mine just hit.
If you made ten dollars, type 10 in the chat.
Perfect.
Qaab loo kusoo qoraya.
GBP NZD.
How do you determine stop loss and
In the chat.
Ah, dad badan baa ku jira wareersan.
All right, blues up in there.
Dad baa jira meesha ku jira take profit iyo stop loss aan garanaysa la qoranayo.
All right, Joshua, meet me by the London
So if you made $10, type 10 in the chat.
30, Ramona, bingo, Ramona.
If you made $10, type 10 in the chat.
20, Ebony, by the London payout.
If you made $10, type 10 in the chat.
Everybody that made $10.
You got it fast. Yeah, we're working on it. If you made $10, type 10 in the chat. All right, Joshua, I need you to buy the London payout.
London payout.
30, Ramona.
London payout, I made 100, 10, 10, 11.
Bingo, Ramona. I need you to buy the London payout. Every 20, Ebony, buy the London payout.
GBP NZD sell.
Everybody that made $10.
GBP NZD sell.
Fiona, L, you know, Name.
GBP NZD sell.
Mr. Reese, I already know you got the London payout.
GBP NZD sell.
Stephanie, London payout.
Sell me.
That's $10.
Sell way GBP NZD.
Buy the London payout. Okay, I'm selling GBP NZD, 10 pips. GBP NZD. I'm selling that now, 10 pips. If you already got it, thank you for your support.
GBP NZD.
GBP NZD.
Pullback yar ha gasho, laakiin way sell garaysay.
Sell. I'm selling it now for 10 pips. GBP NZD. I'm selling it 10.
Haddaadan gelin sug bay tiri. Sug, sug wax yar. Haddaan la gelin hala sugo wax yar yaa.
Wait a minute.
Haddaan la gelin wax yar hala sugo.
You might have a slight pullback there, but I'm selling it for 10 pips.
Yar hala Haddaad gashay waa gashay.
You don't have to.
Haddaadan gelin wax yar sug. Five minute way Pullback yar inay soo noqonayso.
I mean, 5 minutes. Okay, if you didn't get in GN, hold off. Hold off on GN. It's pulling back on the 5 minute.
Hala sugo hala sugo wax yar.
Made $100. I need you to, Lori. Go ahead, Lori.
NZD haddaan la gelin wax yar hala sugo.
Okay, don't get in GN yet.
Wax yar hala sugo.
It is pulling back.
5 minute-ka waxay samaynaysaa pullback. Waxay samaynaysaa. Qofkii galay waa galay.
All right, good.
Qofkii aanan gelin ha sugo.
1640. 160.
GBP aad NZD aad ayay u badan yahay spreadkeeda.
Better come on with this bingo. Blue, blue, blue.
Ha iska daa hadduu spreadkeeda badan yahay sax.
Now it's 417 on IML TV, and we have 88 that's just holding over here on the Zoom. Everybody made $10. I need everybody, all 500 of you, to go purchase the London payout.
NZD awood ma lahan. GBP ayaa awood badan hadda.
You're already in GN, too late. Oh Lord. Okay, hold on.
Ha saas hadday tahay waa garanay.
Oo Sharmaake
Oh,
Marka ha
dooratay GBP bay awood badan bay maxay raacday?
Yes, pull back on the 1 minute.
Hala sugay dhahday, hala sugay dhahday wax yar.
Should be getting ready to go back down. Pulling back on the 5. Oh no, this is 15. I need 15.
All right.
Yeah, don't, if you didn't get in GN, don't get in there.
Ha gelin ay dhahday weli haddaadan gelin ha gelin.
Everything is no. We when I say buy or sell, I'm talking about market execution.
Yaan la gelin bay tiri gadaal bay ka aragtay midhaa ma garanaya yaan la gelin bay dhahday.
Thank you, Elite Wealth. Thank you for your support.
Cid gashay miyaa jirta? Qof hadduu galay soo qor insha Allah.
All right, it should be selling.
All right, let's see what else we can get in while we're on GBP NZD.
GBP NZD waa sugaynaa bay dhahday marka waa ka wareegtay.
Pullback ayay maxay ahayd inay ku samaysaa?
Pullback dheer bay ahaa ilaa iyo halkaa hore ay tagto.
Yeah, it pays for itself. Thank you, Stephanie. It pays for itself.
Pullback inay soo jebisay, pullback inay soo jebisay.
All right, let's see what else we can.
Halkaa hadday jebiso haa marka weli ma jebin waxa weye marka waa in
Chief was moving.
Islaantu waa islaan balaayaa trigger ka barta ah.
Yeah.
Tusaale ahaan 15 minute ka haddii aad trade ka sugaysid, 5 minute marka pullbackiisa la soo jebiyo laga qodan kartaa, laakiin hadda 5 minute pullback ka samaysid iska sug.
Ah. Waxba GBP da laftigeeda naf badan kama badna ay suuq maanta waa hooseeya.
Shalay iyo maanta waa hooseeya. Shalay ba si fiican may dhaqaaqin galabta xalay iska soo baxay.
GBP da laftigeedu xoog badan ma lahan, awood badan ma lahan GBP.
All right, we Get pull up GBP CHF.
Ilaa shalay.
Up GBP CHF.
GG maxay ahayd? GG baan fiirinayaa. Currency strength-gaan fiirshay, wax badan oo naf ah.
Currency-ga somaa sidaan fiiriya aniguna.
Currency strength waxaa naf badan ma jirto.
Okay, we're looking at G Chief. No, not for the sale. I'm looking for G Chief for the buy.
USD baa xoogeysatay. USD. USD baa xoogeysatay. Euro USD sell bay iska dhaaqdeed.
They said
USD.
Taas buy baan ka sugayaa bay dhahday GBP CHF.
I'm looking for the buy. GN is blue now. Okay. I'm looking for G Chief for the buy.
Currency inuu sheegay Currency currency metrika inuu sheegay GBP awood bay leedahay, CHF na waa daciif dhulka.
Haa, laakiin awood badan oo ay ku dhaanto ma arko.
I'm waiting on this candle to finish.
GBP CHF bay hadda wadaa.
US blue. Okay, USD is good.
You hear a lot of people talk about the Trident. Is that how you know when you join? What's Trident?
Euro GBP ma qaadatay? Euro GBP.
Euro GBP may ma qaadan.
Okay, USDU. Good.
Ardaygaa soo qoray euro GBP soo noqotay, anu temi baan ka qaatay.
All right, get ready to
Ah, may.
All right, the currency.
Asad Faarax, Asad Faarax.
Okay, get ready to
Arday baa chatka kusoo qoray.
Get ready, get ready. All right, get ready to get in G Chief. All right, the currency pairs. Oh, AUD is strong now. GBP Chief 30 51. 51, 58.
Ma soo dhicin weli.
Okay, G Chief just said we good.
GBP CHF waa buy bay dhahday. Ah, la socda. GBP CHF oo buy ah.
All right, we're holding.
GBP CHF oo buy ah bay dhahday oo 10 pip ah. GBP CHF oo buy ah oo 10 pip ah.
Okay, I'm buying GBP CHF now for 10 pips. I'm buying GBP CHF now for 10 pips.
GBP CHF.
I'm buying GBP CHF now for 10 pips.
GBP CHF oo 10 pip ah buy ah.
9, 9, 0, 6.
I'm buying GBP CHF now for 10 pips. If you're buying it with me, let me know.
I'm buying GBP CHF now for 10 pips. I am buying GBP CHF now for 10 pips. I'm buying GBP CHF now for 10 pips. If you're buying it with me, let me know.
GBP CHF oo buy ah oo 10 pip ah. GBP CHF oo buy ah oo 10 pip ah ayaynu qaadanay. Entrygiina soo qora insha Allah. Cabdirasaaq waa idiin soo qoraya 10 pip. Cabdirasaaq waa idiin soo qoraya entrygiina insha Allah soo qora.
What line?
Waxaan ka galay anigu Sharmaariya, waxaan ka galay anigu 297 baan ka galay, 1.18297. Halkaan uga soo qoraaba.
Price is above the cloud.
Kusoo qor insha Allah.
What lines aren't crossed?
TP usoo qor 10 pipka.
292. Haye.
You talking about GBP CHF? They're lined up together. The price is above the cloud.
Qof baa weydiiyey marka waxay dhahday price waa above.
So price are above the cloud. If the red and blue lines haven't crossed yet, are you brand new? The price above the cloud, the price is above the cloud, so it's considered to be a buy.
One point one eight nine six five.
More than likely, okay, let's go to the bottom.
Intii halkaas qofkaa ka galay nine six five.
You see the red line above the blue line on the 5 minute?
Oo ninkaas waa ninka ugu horeeyay. Magac xitaa waa naga horreeyay. Maxamed Xaaji.
18965.
Caadi maaha.
Okay. On 15 minutes, more than likely they're lined up together.
965 buu ka galay. Half pip buu aniga sii dheeryahay.
If you don't see it right here, the red and the blue line are lined up together.
Saacadda blue waa haysaa. Maxamed Xaaji blue waa hayaa.
On the 1 minute, they're lined up together.
One point nine zero sixty four qor haddaba ku dheh.
But on the 5 minute,
Kusoo qor walaal, meesha kusoo qor.
But I did invent the ECC 11, so I might know right before I may get a little glimpse. I may have some insider information.
Soo qor.
I just might know a little bit, a little bit. You're right. You're welcome. GN hit take profit. Yes, thank you. That's trade number 2.
Sharmaan soo qoray TP-ga.
I don't know.
Panelka keliya u qortay laakiin ya.
I don't know what to do. Turn it off. I probably just
Hadda way hayaan, hadda way hayaan, hadda way hayaan.
yeah.
Saxaabay TP-gaas insha Allah qorta 64.
Not for sure. I'm not.
Waxaan filayaa qofkii ka galay 65 waa isku midkii 65 bay noqonaysaa isagana.
Qofkii aanan hayn iyo qofku waxaa jirta dadka qaar uu ka diidayo oo gacan cuslaayo ka diidayo ay soo sheegaan insha Allah. In ka diido ama kor bay dhigan karaan, wax weyn ma ahaba. 64 soo ma aha, kor usii dhigton 74 ama 84 meelaha ka dhigta. Simple.
Why is that? Was that the take profit? I thought 11,700 was our take profit.
That is $55 I didn't have before. You're welcome, Access VIP.
Candle weyn oo guduudan baa noo soo baxay.
Good. Thank you so much for all you do, Dr.
Candle weyn oo guduud ah baa nagu soo baxay. Dhib male, waa midkii ka duuli lahayd weyn.
Up to 11,760. It might. Why is that? Was that the take profit? I thought 11,700 was our take profit. GN hit take profit. Good.
It may pull back at 11.
What was yesterday's take profit?
11,790 was the take profit. It may pull back at 11, 740.
Wata hadday Hadday maya, waa US Germany bay u wareegtay.
And then go back up.
Germany bay u wareegtay.
It may pull back at 11.
Laakiin insha Allah mar dhow duulaysaynu arkaynaa. Waxa weeye CHF waa iska caruur weeye, waa GBP ka adag.
11,790 was the take profit.
Marka si la yiraahdo GBP CHF oo kale anuu ka baqaayo waxaan is idhaahdaa awood ay isaga celisa ma lahan.
It may pull back at 11, 740 and then go back up. So let's see.
Maxamed Horseed saaxib waa buy weye, buy GBP CHF oo buy ah baan ku jirnaa.
11,760
Inaa weli la qabsan kartid CHF.
is where we had it yesterday. This is right in here.
Weli waa la qabsan kartaa. TP-gana waa halkaas.
U gali karaa, u gali karaa, u gali karaa.
Weli waa la geli kartaa, weli waa la qabsan kartaa.
Okay, for those that want to know about the stop loss, let's go.
Aniga hadda ii bilaabaysaa buluuga, dadka waa maqan inuu haysto spreadka iyo waxaas.
It might shoot up there. You're welcome. No, don't get in it.
If you didn't get in GER 30 earlier, don't get in it. Okay, for those that want to know about the stop loss, let's go over here to babypips.com.
Tradekan insha Allah lacag waan ka samayn doonaa.
On 10 pip
Lacagteeda waan samayn doonaa. Don't worry, ha ka baqina.
We're only going to do, you go over here, if you're in, what were we in? What is that, GBP? Go down here, select, go to Tools, Position Calculator. Look for your trade that you're in, G Chief. If your account balance is $100, you risk 3% of your account if you did a 30 pip stop loss. Oh, gotta do it the other way, Chief. Hold on. You click calculate. If you did a 0.01 lot, if you hit a 30 pip stop loss, you have lost $3. Say you did a 5% risk calculation, 5% calculate it. Your lot size would be, I still 0.1. It'd be $5 if you hit a 30 pip stop loss. Say you have a $500 account. You want to risk 5% of your account. Your lot size is going to be 0.08. And if you hit a 30 pip stop loss, that's going to be negative $25. So if you're unsure of how to calculate your stop loss, you can do that. So GN hit, GER 30 hit, and now we're on GBP CHF, and it should be blue. It'll be 10 pips from entry. 10 pips from your entry. DC is blue. Good, good, good. Okay, you missed it. GB, yeah, it was called for a buy. G Chief was called for a buy for 10 pips. And GN already hit take profit. Yep, GN hit take profit. Let's see. You're welcome. You're welcome. All right, let's see what else.
Qofkii aanan hore u gelin.
I know you still can get in G. You can get in G Chief right now.
GBP NZD saaxiib waa tagtay bahashaasi markii waa laga yara baqay maahe.
You can get in G Chief.
10 pip baa sheegaysaa 20 pip bay xitaa hoos hal mar u carartay. Markii waa la baqay waxaa la yidhi oo clean ka dhacday.
Everything else is kind of consolidated. So, but you can get in G Chief. It may move a little slow.
Laftigeyga markii gacan fudud dhag baa intaan siiyey oon saa u galay Commissionkayga markay iisoo celisay, waxaa isiri bisinka isaga carartan ee adiga wax kaa raadinay. Marka trade ideas maxaa lasoo dhigay? Trade idea waxaa lasoo dhigay signal baan u malaynayaa. Trade idea GBP CHF oo buy ah, waa midkaan ku jirno wey. Odayaasha laftigooda midha xaggay ku jiraan iyaguna. GBP CHF oo waxay soo dhigeen buy ah, waxayna qaateen take profit ah 1.92, 1.9250. Raggaasi take profitkooda waa qofkii rabaa trade ideaska take profitkiisa waa geli karaa baan isleeyahay. GBP innaga laakiin rulekeena halka noo yaalla waxa weeye waa 10 pip wey, 10 pip. Laakiin teamka ciddii ku jirta trade ideas qofkii ku jira taas take profit kale wuu qaadan karaa insha Allah. VIP signalkana soo dhigaya insha Allah. Our VIP signal active ayaan soo dhigi doonaa from trade idea. GBP CHF 18 pip oo khasaare ayay ku socotaa, 18 pip ah, what the hell?
Okay. Yeah, no, I won't stay on here till 5 o'clock.
Saaxiib, 18 pip ah soo xisaab saaxiib.
Maybe about 4:30, then I'm calling it a night. This is for Thursday.
18 pip maaha saaxiib, 60, 50, 40, 3 pip wey, 3 pip keliya wey.
Okay.
Dad baaba iga sii horreeyey, waa iga sii yaryihiin iyaga kuwaas.
I'm still running. All right. So we're in G Chief right now.
Marka Maxamed ninkii ugu qoran tahay Horseed, pipka saas looma xisaabiyo.
And
Haddaad lot weyn ku gashay waa meesheeda oo muxuu ahaa uu kugu badan yahay stopka aad losskaaga u badan yahay, markaas waxaa laga yaabaa inaad lot size weyn aad ku gashay baa dhici karta. Laakiin haddii lot sizekaagu macquul yahay, waxay u badan tahay inaad kasoo kabata bay u badan tahay. GBP da xoogaa daciiftay, GBP da xoogaa daciiftay. Masteexa ayaa hadda nagu soo biiraysa. GBP da xoogaa daciiftay, that's why ay
Yeah, I am going to stay on here until about 3:30. Then I'm going to the advanced channel for about 30 minutes. Well, I probably should get off now and then log on to the advanced channel. And then I'm getting off altogether at about 4:30.
naga raadsanaysaa, anaga wax naga raadinaysaa marka.
GN is still moving.
Meelahaasay maraysaa. Dib male, perfect entry kale baan siin doontaa insha Allah. Nasteexa, GBP CHF oo buy ah baan ku jirnaa. Nasteexa weli ma soo qabsan.
I needed to break through the cloud first. I mean, you can get in it if you want to. I'm not going to get in.
Ani waa joogayaa bay tiri.
Everybody is still in G Chief. Nobody got out of G Chief. Chief. But if it's plummeting fast, get out. If it is too much, you can get out. 49 and 14%. I'm still staying in. Wait a minute. GBP is stronger, so hold on. I'm staying in. Yeah, I'm staying in.
GBP CHF waa ku jira bay tiri, kama baxayaan. GBP CHF stop loss hit. Stop loss miyaa dhigatay? Axmed Shire.
Niyaho Axmed Shire, waxaan u malaynayaa stop losskaaga waa 10 pip miya?
Staying in the car on GC. All right.
Sharmaarko baxday inay ka baxda waxaan aaminsanahay halkaa abubagaa dheer laa dhaafto in laga bixi maas aaminsanahay waan qofka ku Heer.
Iska caadi. Hadday soo gaarto halkaas inta kale haddii lasoo qabsado waa raaxaba.
If you wasn't in it for another day, Don't get in it. Not now. Andy, are you trying to get in it? You did 30 pip stop loss? Good.
Halkaa stop loss waa dhigtay, halkaas markay ay joogto qiimaha ay dhigtay stop loss. Halkaa haddii la dhaafo
Halkaa dhabarkeeda qofkii dhigta, haa, qofkii dhabarkeedaas dhigta. Hadda haddaa fiirisid Trade Ideas waxay soo dhigeen stop losskooda dhabarkay taallaa, meeshaa dhabarkeeda taallaa.
Halkaa dhabarkeega.
Haa, derbigaas gadaashiisa qofkii dhigta.
Inkastoo fiican tahay ratio 10 to 10 1 to 1 na isticmaasho, 10 pip iyo 10 pip ka dhigatid.
Niyo 10 pip, 10 pip hadda mararka qaybtooda waa iska dhaqso, waa ka hore kaa tuuraysaa, soo ma jeedid?
Okay, guys, give me a couple minutes.
Ah, way kaa tuuraysaa.
I gotta go fix
Waa gaari inay kaa tuuraysaa.
Hadda GBP du hal mar hadday soo xoogaysato xiri daciifa, hal mar oo xeegaysato CHF ka hawada ula kacaysa.
La kacaysaa.
Hadda 15 15.
Baashu waa balaayo. USD waa ratio 1 ku fiican. Abshir Cali wuxuu soo yidhi 10 pip adoo ka raadin haddii 20 kusii marinaysa ka hor adi lafa kaa dayday.
Suuq wey. It's gonna come back, saaxiib yaal, don't worry.
Insha Allah haddii laga yaabo 5 minutes haddii tagto, maybe waxaan oo dhan ranging tahay, wax yar ranging iska tahay.
Ah, CHF waa weaker currency weeye, inkastoo GBP du naf badan oo hadda ay dhaanto aysan jirin, laakiin waxaan aaminsanahay inay ka fiican tahay mar walbaba for the bigger picture marka la fiirsho. Forex Factory maanta news ma jiraa horta? Wax news? What is the news today?
Saaka anu ma eeginba xalay, laakiin afartii iyo wax meelaha iyo lixdii wax ma garanayo.
NZD baa laga dhargay.
NZD baa cirka lala tegay, waan yaabay.
NZD baa laga tegay, ha.
Iyo AUD labadiiba la tegay, wixii afar 400 oo pip dhaqaaqay uman arkay. Markaa shalay baan ugu sii jiray anigu, buy ugu sii jiray shalay baan trade buy uga qaatay ee AUD ugu sii jiray, GBP AUD maba eegin bayna ku jiro, waan iloosanaaba. Waxaan arkay wixii stable NTB ga ku wada dhacay iyo 400 oo baal maxaa sii deemada free uga dhigay.
Ha, hal mar bay xalay afartii habeenimo news intuu soo dhacay NZD sidii xoog u ahayd, hal mar bay waxay booday 80 pip miya, hal mar bay.
Hal mar Mita 300 bay dhaqaaqday, min 400 bay dhaqaaqday.
Ha, marka wax caadiya ma ahayn, wax caadiya ma ahayn. Newska hadda ugu soo horeeya waa newska waxaan filayaa maanta waa 8 bishu. GBP ba 4 saac iyo bar baa news ka soo baxaya. Waryaa, maba ayna fiirinba kaase, hayaay.
Ma afarta galabnimo ee badh?
Maya, tobanka iyo bar een hadeertan ah. Xaggayga idinka waa 11-ka iyo bar. Waa 4 daqiiqa ka dhimanba. Hayaay, waryaarahe.
Waa news maxay markaa? Bismillaahi raxmaan.
Waa red news, saddex red news ah baa kasoo baxaya. Oh. Ii kaadi, 9 maanta bishu maxay tahay? Maya, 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 ii kaadi, cafwan, cafwan, waxbaan khalday, waxbaan khalday, ii kaadi. Maanta 8 Maanta waa 7 bisha, soo maaha?
Alla qaar baa kasii wada baxay.
Maya. Wax GBP oo news ah ma jiraanba, waa USD baa ugu soo horeysa maanta, 7da Agost waaye. Ha, arrintiis raalli noqda. Anaaba yaabay, ani laftigaygii baa waxaan isiri hayaay, baasha waa il duuftay.
Waa 9, waa bisha sagaalaad sooma? Waxa jira sagaalka bisha sooma?
Waa next week wey.
Ah, 9-ka bisha, sax.
9-ka bisha ma waa jimcahan ka wadaa. 9-ka bisha weeye baa GBP newsya badan kasoo baxayaan. CAD waxaa kasoo baxaya news, USD waxaa kasoo baxaya news. Caawa saqda dhexe waxaa jira AUD, Australian dollar, news ah baa jira. Midna waa 1:30 habeenimo, midna waa 3:30, laakiin idinka waxay idin noqonaysaa 4:30 iyo 2:30 habeenimo.
Asagaa laga hordayay.
Ah.
Right, way soo noqonaysaa, saaxib. Weliba markaad entry hoose haddana kasoo qabsato, qofkii risk takera waaya, maaha qof walba.
May 5 minuteska haddii iminka hadday 5 minuteska ay pullback ay samayso, haddii 5 minuteska ka jabiso, waa lasoo qabsanaya, laakiin 5 minute meeda geenaysa anaga arkaynaba isagana MT4 ka eege.
MT4 kaaga haddaa 5 minutes ka fiirisid, waxa weeye waa pullback fiican bay soo samaysay.
Pullbacka 5 minutes ay ku samaysa, haddii ay soo jabiso impulseka cusub ee soo kaca hadduu jabiyo, another entry bay noqon kartaa. 15 minutes xataa iyadoo weli minutes weli aan soo gaarin halkii, another entry waa laga dhigi karaa.
Anigu entrygii labaad oo 5 minutes soo noqday profit bay wataa marka.
Ah, waa laga faa'iideeyaa haddii entry labaad.
Marka don't try at home bay dhihi jireen.
Jamuka, Jamuka.
CHF in GBP ay ka awood badan tahay, taas waxa weeye waa iska cadda. Halkaas bay kasoo dhaqaaqday, hoos bay soo aaday, consolidation badan baa cabaar ku jirtay 15 minute halka kan candlekan. Halkaasay ku rafatay, waa ku rafatay, waa lasla raftay, waa iska kicisay, kor bay u qaaday. Marka inay halkaa kor aadi doonto.
Okay,
Coffee baan soo qaadanaya bay tiri macallin, cafe baan soo qaadanaya.
I'm back.
Tan waa inaan cafe usoo qaadano wey.
And I got coffee. All right, let's see if GT turned around yet.
Tan waa in cafe loo cabaa.
Glasses on. Okay, GT didn't. Okay, slowly coming back.
Slowly
Okay, Andy, did you find out where you can get GER 30?
15 minute candlekii aa bilowday saarmaysa.
15 minutes candlekii baa bilaabmay.
Just hit the plus sign.
Entry labaad waa gali karaa, qofku gali karaa.
It'll say that or GER 30. The green and red line on the cloud. Is the red line outline the cloud support and the green outline is the cloud resistance.
Pairkan waxay tiri muddo hore ay ugu dambeysaan bixiya.
If price is above it,
Pairarka aysan fiirin bay ka mid
then the green line represents the floor. If price is below it, then the red outlining of the cloud represents the ceiling. I haven't given you guys these other pairs in a while.
Zoomkaa kaga jiraa mogtahay, codkaa zoomka horeeya.
Those spread, yeah, they're not, some of them are not fast. It'll be 1.8932.
Waan la yaabanahay waxay la garanaysa newsna ma jireen.
I don't know why GT pulling back. There's no, let me check the There's no news.
Maxaa baasha haysta bay leedahay. Xagee looga yimid ma taqaanaa? Waa bangiyada.
Saasa ka yaabanta waan arkay.
Bangiyada. Bangiyada dhinaca kale lacag badan gelinaya oo sellka ah.
Laakiin
Ryan, what's your question? Nancy, GC was a buy. It pulled back into sale. Who else?
Trade war baa bilowday bay tiri, dhinaca TV-ga baa la iska weeraraya.
Yes, doc under oil and commodities. It's not. No, it'll be under indices. Look under indices or index. Okay, they talk about trade wars again on, what is that? CNBC? Trade war drags on.
Dagaalkii waxaa bilowday ganacsiga tiri, dagaal ganacsiga, trade war baa TV-ga ka socda.
And it is dropping. Boy, I tell you.
Baashi waa sii socotaa beelkuda.
Blood of Jesus.
Can you repeat what you said about the cloud support and resistance? Okay, if price is above the cloud, you see this green line outlining the cloud?
Line-ka oo Cloudka kor buu fiirinayaa.
That's an indication that it's a buy.
That means waa buy.
Plus, it acts as the floor. You know, when you're doing market structure, you have the floor and the floor and the ceiling, support and resistance. Sometimes it may retest this and go back. And if the Kumo is flat, which is the cloud, if it's flat, sometimes it act like a magnet and draw price to it. So if price is below it, and you see this red line that outlines the cloud, it lets you know that it's in a sale, and that can act as the ceiling. Okay.
10 pip baynu raadinayna miya? Waxay nala aaday hadda meeqa maraysaa?
Does that make sense, Ria?
20, 20.
20 pip.
Same as, yes, and it's the same as GER 30.
Markaasoo kale ma garanaysaa?
Lafaheenna way u dhacaysaa.
Markaasoo kale Sharmaarka waxaan odhan jiray markaan beginnerka ahaa, waxaan iyo malaha hadduu suuq si gaara kugu eeganaya.
35,
Waxaa kale maxaa ku
30 if it's all sale. Can somebody help you get this indicator?
Kaana
You don't have it?
Haa, hama structure-kay saxanaysaa, way soo imaan, way noqon laha insha Allah.
Ah.
GER 30. We'll see at 4 o'clock.
Xataa US Germany waa leeyahay, German 30 xitaa waa kusoo
If it'll get up there. Okay, so if you do you have the
Anala
Baalkaas weli waa bahal culus wey, lama hayn karo.
web analyzer? Pet Trang W A.
Maase goolka kala dheereeya.
Do you have the web analyzer? How much to trade GER 30, $500.
Aa, dib buu ugu soo noqday dhowr boqol oo pip wey hal mar.
Goolkii oo si fiican soo fahmay wareer gool baan soo noqonaya Sharmaarka.
Still holding GC or you can get analysis on the recent web analyzer call.
Baalkaas niyahow baalkaas wuu kusoo dhaweynayaa.
Why would you?
Laakiin hal mar buu intii kugu soo dhaweeyey kaa qaadanaya, iska ilaali.
Why wouldn't I take it? GCAD called 35 minutes ago. Jesus, y'all.
Wuxuu sameeyaa trigger Liibaan baa fahansiiyey trigger oo uu isticmaalo.
If
Wuxuu sameeyaa 5 minute ba ee iska daa 15 minute, wax kale maaha, 5 minute buu kaga trade garay 5 minutes iyaad galaysaa ka trade garaynaysaa.
All right, I will go over here.
Markasta oo la jabiyo gidaar pullback buu samaystaa baalku. Pullbackiisa haddaad dalaq tiraahdo adaa dhiba, laakiin pullbackiisa haddaad sugto had iyo jeer waxaad gacanta baad ka sarreyn, laakiin hadday gacanta fududaato pullbackaa gasho u adkayso, pullbackiisa waa 50 meelood ugu yartee.
Canadian.
161608. So I will type that in there.
GBP CAD bay fiirinaysaa.
Click OK. Then it'll move it to where it's at. Then the UTC time was called at was 07:59 or 2:59 in the morning, my time. I would then go get my vertical line. I will line it up with 2:59. My time, what's the date? August 7th. 8, what's the date? 2:59. What is the damn call at? Oh, hold on. I gotta change my time again. Chicago time. Okay, I'm just gonna line it up right here. They called it right there on that candle. They called for a buy. So I will go check the 5 minute. On the 5 minute chart, that candle went up, then it went down. The red line hadn't popped out of the cloud yet. So it went down to here and then went back up.
Bas.
On the 5 minute. It only moved about 6 pips, 7 pips.
Better.
No, 8. Oh, wait a minute, wait a minute. It did 10.5, so I would have took it. So do that make sense? I don't know who asked for that. Okay, now the web analyzer for this strategy, you go down here to the bottom. Let me draw it. Okay, you come down here to your lower left-hand corner. Oh, mosquito in here. Go to strategies, click on it. Go to your drop-down box. Look for Dr. Kathy's ECC11 strategy. It's the first one up there. Click on it. Save settings, and then it'll reload. Okay, are y'all listening? And then just make sure your settings are set. Can we please take a look at GBP? This is GCAD. This is GCAD. What did you get in GCAD for? A buy? Because it was called for the buy. GCAD, the lines aren't crossed. Chameleos, let's enlarge so you can see. You know what? Let me do better. Let me do better. See the red line? Now I need you to get in your mind that they don't have to cross. I mean, when the alert is called, they don't have to cross. It's based off of the algorithm. So on the 5 minute, it already crossed. It crossed right here. And then it crossed right there going up. So on the 5 minute, that's it. That is the 5 minute. On the 15 minute, let me make it bigger for you. Do you have your, pull your web analyzer up as well so that you can see. They're lined up together right now. On the 15 minute, on the 5, it already crossed, and on the 1, it's below the cloud, but it's starting to go back up, and it's already crossed here. So just make your red lines a lot bigger. And anytime you see that they're going straight across like that, if anytime you see that the red and the blue line are going straight across, that's consolidation on the 1 minute. I think that's the 1 minute. Consolidation on the 1 minute. The web analyzer says buy. Then that's what it's going to be. Okay. Disclaimer, past results do not guarantee future results. Trading foreign currency can be risky. Okay. Do not risk no more than what you're willing to lose. There will be pullbacks. They are inevitable. They will happen. It'll go up into a buy because that candle has to do something for 15 minutes. It's not just going to sit there. But if it called for a buy, if you hold it, it'll go back up into a buy. GCAD was called for a buy 42 minutes ago, so don't get in it. Somebody wanted me to analyze it. I did. I don't know if they got anything out of it because I ain't heard no more from them since. No, do not buy GC. See, this is why I shouldn't have did it. Do not buy GC. Do not buy GC. You and Kevin Scenario working together on the London payout. Yes, we have been since June. Since June of 2019.
GBP CAD yaan loo gelin bay tiri buy. GBP CAD yaan loo gelin buy. Saasay soo qortay macluumaadka.
Okay, I'm gonna log off here and get on the advanced channel. I'm not gonna stay on there long. So if you guys want to join me, I'll be on the Forex Advanced channel in 20 minutes. I need a break. All right, see y'all in 20 minutes.
Waa baxday miyaa? Waa dhaqaajisay?
Way ka baxday, haa.
Maasha Allah. Waxay samaysay xiisad isku bixaysaa.
Isku bixis bay samaysay maadaama xiisadii hore ay ka go'day, ha.
Okay, maasha Allah. Revision yar inoo samey, insha Allah.
So far waxay bixisay hal trade. Halkii tradena weli waxaan ku jirnaa almost hadda 12 pip meelahaasay maraysaa minus ah. Marka halkaa trade bay bixisay. Trade idea trade badan bay soo dhigeen. Ardada qaybtooda way ku jiraan baan u malaynayaa dabcan oo group ku jira. Waxaan isku dayayaa haddaan soo wareejiyo, inkastoo ay 42, 43, soma 38 waa soo wareejinayaa dabcan. Qofkii isagaa laga rabaa risk management inuu sameeyo. NZD USD oo buy ah bay soo dhigeen. Insha Allah waa soo wareejinaya, xaggaan soo wareejinaya.
Waa hagaag. Inta uu Sharmaake inoo wareejinayo tradyadaas, dhammaan horta ardayda mar kale aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo dafaaca caalamka joogtaan. Waxaan isku wadi doonaa insha Allah xiisadaheenna waxbarasho iyo live trading labadaba haddii alla idmo. Ardayda waxaan ka codsanayaa, inta badan su-aalaha luuqa ayay igu soo dira yaqaanaane, bilis waxaan ka codsanayaa su-aalaha halkan soo dhiga Zoomka, si markaa macallimiintu idinka jawaabaan, ardayda kalena ay uga faa'iidaystaan. Waayo mararka qaarkood WhatsAppkiga aad baa fariimo badan ugu soo dhacayaan, waxaana macquul ah inaan de wada akhriyi kari waayo ama aan ka gaari kari waayo su-aalaha. Marka maadaama maalin walba aan idiin qabanayno Zoom 4 saac oo qiyaasi toos ah, 10-ka subaxnimo, 11-ka, 12-ka ilaa 1-da ku jirayno, su-aalahaaga WhatsAppka ha igu soo dirin ee waxaad ku qurux badanta halkan aad kusoo qortid markiiba, si xitaa haddaan anigu ku jirin macallimiinta ku jirtaa markiiba kaaga jawaabaysa. Intaa haddii layla fahmay, 11 isoo qor insha Allah. 11 isoo qor insha Allah. 11 insha Allah isoo qor inta hadday la fahanteen arday. Ha, yani waxaa dhici karta hadaad fariin aniga isoo qortid ama leader fariin WhatsApp ugu qortid, de WhatsApp horta goormaa laga jawaabaya? 4 saac oo maanta halkaasaan kula jiraaba, WhatsApp eegi kari maysidba. Shaqadan aad bay u fara badanta. Marka waxaa fiican su-aal kasta oo aad qabtid, ha noqoto forex ama basic, advance, intermediate, ha noqoto qolalka aadan ku jirin, ha noqoto qolka signalada qaabka loo gelayo, ha noqoto IML, su-aal kastaad qabtid halkaa insha Allah kusoo qoro, isla markiisa jawaabteeda aad u heshid. Ardayda su-aalaha haddeer qaba waxaan codsanaya inay halkan kusoo wada qortaan haddeer insha Allah. Muuse Cabdis oo ka tirsan subteamka loo yaqaano Horyaal wuxuu leeyahay: "Trade ideaha miyaan dadka lagu darayn? Maba arka anigu," buu leeyahay Muuse Cabdi. Muuse, haddaan su-aal ku weydiiyo adigoo mahadsan, qolka VIP signalka ma ku jirtaa horta? Qolka VIP signal ma ku jirtaa horta? Som Forex team buu leeyahay. Ha, waa ku jiraa buu yidhi. Mar haddaad qolkaa ku jirtid, qolkaa waxaa oday ka ah walaalkeen Sharmaarke. Lambarkiisa haddeer luuqa kala hadal, isaga ayaa kugu daraya Telegramka loo yaqaano Trade Idea ee ay gacanta ku hayaan liidarada German 25 ka ah ee tiimkeena weyne DFA ee Cabdalla Sandhu ee signal yeelaan. Qof kasta qolka VIP signal ku jiraay, Sharmaarke haddeer hala xidhiidho si qolalkaas ugu daro. Trade Idea iyo ka Dr. Spiller labada waa lagugu daraya insha Allah. Qodobkaasi Muuse macad yahay? Maasha Allah, waa cad yahay. Aad baa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa ardayda ay soo weydiinaya qolka VIP signalka see loo geliya, kaasna hore ayaan marar badan u sheegnay. Accountkaaga IML ee ardaynimo waa inuu active yahay. Laba shuruud keliya lagu geli karayaa. Accountkaaga IML inuu active ku yahay kow, waad gelaysaa, xaq waad u leedahay markaa VIP signalka, Trade Idea iyo Dr. Spiller Bush 1000 in lagu daro. Haddii aad gaadhay darajada B1 B150 oo saddex arday keliya aad diiwaan gelisay oo aad leader tahayna, waxaad oranaysaa "I am leader baan ahay." Mar haddaad leader tahayna, saddexdaa qolba waa lagugu daraya. Saddexdaas qolba xaq baad u leedahay in lagugu daro. Su-aalaha ugu badan ee luuqa laga soo weydiiyo ayay ka mid tahay qolka VIP signalka kuma jiro. Qodobkaas hadduu cad yahay, hal mara 3 3 soo qora.
33 soo qor. Hal mara 33 soo qor insha Allah. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Qodob kale rabaa inaad ku celiyo waxa weeye meesha laga maamulo Somforex oo dhan waa qolka VIP signal. Haddaad qolkaa ku jirtid, sidoo kale website-ka somforex.org oo casharadoo dhan ay yaallaan iyo zoomka la dubo dhan la dhigo oo recorded ah iyo weliba qaabka isugu xigaan. Haddaad VIP signal ku jirtid, kaana waxaad xaq leedahay in lagugu daro website. Marka website insha Allah iska diiwaan geli oo markaa la xidhiidh macalimadda websitekaas gacanta ku haysa. Telefon numberka macalimadda yaa soo qori karaya? Axlaam, yaa telefon macalimadda soo qori karaya si websitekaasna aad xogtiisa oo dhan u heshaan? Yaa haya telefonkaas? Telefonkaas yaa haya? Weli ma arko arday soo qoray telefonka Axlaam. Zoom by furansa codka hoos fiiriyo. Okay, weli ma arko. Waaya, si fudud waxaad ku heli karaysaa groupka aad ku jirtid ee sabtimiyada Higsi ama Halgan ama Horseed. Keliya kusoo qor telefon numberka Axlaam si markaa websitekaasna aad casharadoo dhan u heshid haddii aan la idmo. Qodobkaas kale hadduu cad yahay, 44 isoo qor insha Allah. Soomaalidu waxay tiraahdaa war la heliyaaba tala la hel. Horta meesha wax laga bilaabayo inaad hesho aad bay muhiim u tahay. Ardaygu markaa isagaas wadi karaya. Websiteka cilmigii oo dhan ayaa ku jira, step by step ayay markaa u raaci doontaa insha Allah. Waayahay, Maxamed Village waa fahim weli, waa mahadsantihin. Marka maxaa kaloo jira? Waxaa jira qol la yidhaahdo Wadada Cagta Saar oo ardayda cusub baan rabaan kaagu sheego. Qolkaasna waxaa lagaa rabaa ardayow 24-ka cashar ee IML T IML ku jira, IML Academy ku jira. English ku fiican kuwa diyaari, haddaad English aqoonna kuwa Soomaaliga ah diyaari ee websitekeena Somforex ku jira. Dabeedna casharada ka soo bax. Qolkaana waxaa gacanta ku haya Macalin Cali Nuur. Macalin Cali Nuur ayaa qolkaas gacanta ku haya. Ayuu Faarax ayaa ii soo qoray telefon numberkii iyo weliba information kale. Ayuu wuxuu joogaa magaalada Garowe. Aad baa maasa Allah ku barakeeyo. Lambarkii Axlaam markaa soo qoray waa 252-634-185095. Macalimaddaas ayaa websiteka Somforex gacanta ku haysa insha Allah. Warkaas macad yahay oo markaa haddii aad casharadii rabtid, halkaa haddaan ku qoro somforex.org u fiirso, casharada basiga ah waa kuwa halkaa ku yaalla, waa kuwaas halkaa ku yaalla. Halkaas ayaad riixaysaa si fudud macalinka aad rabtid iyo koorska aad rabtid. Dabeedna casharada marka hadda ma daawan karaysid. Maxaa lagaa doonaya ardayga? Maxaa ku muuqanaya? Maxaa lagaa doonayaa? Iisoo qor waxaa ku muuqanaya. Gacanta fududee. Abshir Cali oo jooga Garowe, maasha Allah. Fadlan isdiiwaan geli. Marka waa isdiiwaan gelinaysaa, halkaa magacaagaad ku qoraysaa, halkana telefon numberkaaga ku qoraysaa, halkana emailkaaga ayaad ku qoraysaa, halkana referral name, qofka leaderka ayaa ku diiwaan geliyey magaciisa ayaad ku qoraysaa, halkana password aad gashanaysaa. Dabeedna waxaad leedahay register. Markaa isdiiwaan gelisid, telefon numberka macluumaadda warka aan kuusoo qoray korka halka ku yaalla, iyadoo aad wacaysaa waxaad oranaysaa maxay magacaygu waa saase, qolka VIP signalna waan ku jiraa. Simple, waxaad oranaysaa website-ka active isida. Active markay kaaga dhigtana, hadhowta loginkaas baad ku dhufan. Markaad login ku dhufatidna waxaad gelin doontaa username iyo passwordkaagii, login. Wax walba markaa website-ka ku jira noocay doonaan noqdee waad helaysaa. Haddii aad qodobka ila fahantay, 44 isoo qor insha Allah. Marka ardayo, markaa waa systemka Somforex wax looga barto ee signada loo qaato ee aan u shaqeyna saas weeyaan. Haddii aad markaa su-aal qabtid, please waxaan kaa codsanayaa telephone numberkii aad buu mashquul yahay. Waxaa laga yaabaa 1000 message inay kusoo dhacayaan. Fariinta haddeer soo qortana waxaa dhici karta in fariimo badan markiiba kusoo dhacaan oo ay sagxadda tagto aan gaari waayaba.
Saan isoo maranayo, laga yaaba inaan dhowr casho qaato inaan fariintaada gaadho. Waxaan kaa codsanayaa su-aal kastood qabtid, waxaan kaa codsanayaa mar kale su-aalahaaga halkan kusoo qoro insha Allah, bartaan kusoo qor ama guruubada maxaa loo sameeyey sabtimyada sida Halgan ama Hiigsi ama Himilo ayaad ku jirtaa, liidharo iyo macallimiin badan baa ku jira. Halkaa kusoo qor su-aasha rabtid, waxaa laga caawiyo halkaa kusoo qor insha Allah. Waayo jawaabteeda waxa laga yaabaa inay kaa daahdo, maalma qaadato. Haddaynu isla fahamnay qodobkaasna, mar kale waxaan ka codsanayaa 5 5 isoo qora, su-aalihiina soo qora insha Allah. Haddii hadda su-aala jiraan, dhinacay doona ha noqdaan oo forex ama IML ah ama waxbarasho ah, haddeer right now walaal soo qoro insha Allah. Su-aal kastoo kugu taagan haddeer soo qor, Allah ku barakeeya. Xitaa ardayda ayaa ka faa'iidaysanaya oo ay u noqonaysaa waxtar. Waa mahadsantiin. Sharmaarke, waxaan filayaa xiisadda 12 6 daqiiqa ka dhiman. Kati miyay soo noqonaysaa mise wayna fasaxday sayna qorshe?
Maya, Kati wayna fasaxday. Maya, Kati isku bixis bay ahayd, wayna fasaxday. Marka Kati ma soo socoto insha Allah. I think Grand Belle ayaa, ma garan karo, aynu sugno xiisadeeda labaad, laakiin xilligan way ka bixi jirtay, somahin?
Xiisadeeda labaad maya, waxay soo geli jirtay
7 daqiiqa. 7 daqiiqa ka dhiman, 7 daqiiqa waa sugaynaa.
Wayna sugaynaa insha Allah. Intaas ardayda ayaan sii
Su'aalaha aan kasii qaadno ciddii su-aal qabta insha Allah.
Ha, insha Allah. Haye, ardayda, ardaygii su-aal qaba soo qoro ama microfonka gacanta soo taago si aan microphone kuu siiyo insha Allah. Su-aal kasta oo kugu taagan oo forex ah ama IML ah ama some forex ah, please soo tuur insha Allah. Codkiisa soo dhaaf. Halkaasaa igu taagan, halkaasaan fahmi waayey. Xitaa casharada haddii cashar kugu adag jiro, casharka lambarkaas ayaa igu adag, aan fahmi waayey. Haye, soo qor insha Allah. Waqtigu baynu haysanaa, alxamdulilah. Ismaaciil Axmed Aadan ayaa gacanta soo taagtay oo ka tirsan tiimka Himilo ku sugan magaalada Boosaaso. Leaderkiisuna waa Engineer Abshir Caydi. Microfonka ayaan u furaya insha Allah. Ismaaciil, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dheere, adiga iyo liidharada kale iyo dhammaan ardayda waa idin salaamay. Keliya waxaan rabay aniga codsi baan watay, kaas oo ah maalin in Cabdicasiis Shareeca aan noo soo qabatid oo live trading uu nala galo oo aan ka barana khibraddiisa, ma garanaysa, aan ka faa'iidaysano.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsan tahay Ismaaciil Axmed. Waxaan rabaa inaan ku sheego, Shareeco wuxuu soo galaa 1da duhurnimo maalin kasta, maalmaha shaqada, Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, afartaaba uu soo galaa 1da duhurnimo markuu hawl yeesha mooye. Shalay daraad fasax buu qaatay, laakiin maanta waxaan rajaynayaa inuu soo geli doono haddii Alla idmo. Xisadiisu laftigiisuna wuxuu sharaxaa waa waxbarasho iyo life training ayay isugu jirtaa. Marka insha Allah taana waad soo gelaysaan haddii Alla idmo 1da duhurnimo insha Allah. Waa mahadsanta, Ismaaciil.
Okay.
Thank you. Yaa kale oo su-aal qaba? Yaa kale oo su-aal qaba? Arday, 4 hours, 4 saac baan maalin kasta waxaan kuu nahay maxay, aniga iyo macallimiinta kaleba live. Su-aal kastoo qabtid waxaan rabaa inaan kaaga jawaabno. Adigana waxaa laga rabaa inaad maskaxda tuujiso oo aad waxbarasho iyo shaqo labadaba isku dartid. Labadaba inaad isku dartid ayaa lagaa doonaya. Arday baa wuxuu ii soo qoray, halkee baan ka helayaa buu yidhi buugga Excelka daily target? Su-aashaas ayuu arday soo qoray. Ardaygaas soo qoray su-aasha aan uga jawaabno insha Allah. Waxaan filayaa waa ardayga la yidhaahdo Gafle. Horta ardayo, Gaflahaas magacaaga bal horta mikrofoonka soo qabso. Axmed Shuuriye Himilo Gafle, mar kasta waad soo gashaa, nin wanaagsan dadaal ayaa tahay. Magacaagu ma Gafla? Bal hadda soo qabso, mise uplinekaaga Gafle la yidhahdaa? Mikrofoonka soo qabso bal hadda isugaa sheeg. Ha, mikrofoonka soo qabso. Arday kalena gacanta u taagan insha Allah. Gafle, magacaaga caadi usoo qor, haddii kale magacaaga bal soo qor. Haddaanse buugga ku tuso somforex.org, waxaan ugu talagalnay halkan in lasoo dhigo bugaagtii, weli maanaan soo dhigin insha Allah.
Halkaasaa lasoo dhigi doonaa insha Allah. Books waxaa wixii buugaga, wixii linkiyada halkaasaa lasoo dhigaa insha Allah, linkiyada halkaas yaalaan. Marka hadda laakiin waxaad ka sii heli karaysaa hawl, waxaad ka heli karaysaa sahalsoftware.com website-keena kale haddaad booqatid. Waxaan filaya inaad hadda ka heli karaysid. Ardayga gaf lagu qoran tahay. Halkaa maxaa ku qoran, ardayo? Ma ujeedaan daily goal forex? Halkan ka dhalo garato. Axmed Suuriya baa la Axmed Suuriye, Axmed Suuriyow, halkaa waad ujeedaa daily goal, soo ma? Axmed Suuriye, ma ujeedaa daily goal forex? Halka ka dhalo garato, soo ma jeedid? Ha, thanks. Halkaa riix. Markaa riixida, markaa waa kan, markaa Excel sheet waa kaas. Halkan ka dejisto, halkaasaan ku dhufanaysaa, dabeedna uu ku download rasmiya computerka ayuu toos tegaya. Markaa computerkii hadda ku soconaya oo dhigmaya. Axmed Suuriye, waad gahaysaa, soo ma? Iyo ardayda kale ee buugga ay weydiiya, halkaasaa nafta ka qaata hadda insha Allah. Insha Allah website-ka Somforex waa soo dhigi doonaa haddii Alla idmo. Qodobkaas hadduu cad yahay, 1 1 soo qor insha Allah. Maasha Allah. Waayahay, xiisaddeena waxaan isaga wadanaynaa su-aalahaynu ku wadanaynaa insha Allah. Su-aalaha ayaynu ku wadanaynaa haddii Alla idmo. Waayahay, su-aal kale, dhowr su-aalood baa yaalla. Ardayda qaarna gacanta u taagantahay insha Allah. Maasha Allah, sidaasaan rabnaa. Ay gacanta u taagan tahay Abshir Cali oo jooga Garowe. Abshir, su-aalaha qoran ka jawaaba insha Allah, dabeedna mikrofonka ku siina insha Allah. Su-aalaha qoran waxaa ka mid ah Muuse Cabdi, subteam Horyaal ka tirsan, upline, wuxuu soo qortay: Pivotka sideed ugu soo darsanaysaa MT4 kaaga? Waayo markaa sharaxaysa ECC 11 aniga waan ka dhex waayey macalin markaan soo dhowgareeyey galaystay FX. Okay, qaabka loogu soo darsanayo waxaa weeye, Muuse Cabdi, shalayna waxaan filaya su-aasha inaan sharaxay, haddii rabaan ku celinayaa. Marka hore waxaad tegaysaa websitekeena somforex.org. Markaad tagto, waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay links. Muuse, ma ujeeda halkan ku dhuftay? Muuse Cabdi oo ka tirsan subteamka Horyaal. Muuse, may la socotaa? Su-aashaadan rabaa inaan ka jawaabo bipotka. Su-aashaada bipotka ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Muuse Cabdi ma hayo. Muuse, 11 keliya soo qor dad maqlaysid, mise waad baxdayba? Waa yahay. Ayuu Faarax ayaa wuxuu isaguna soo qoray: "Ustaad, istaraatiijiyadda ECC 11 xaggeen ka heli karaa? YouTube-ka iyo Somforex website-keena waan ka waayey." Okay, taa aan qorto horta aad bal isweydiinaya. ECC 11, ECC 11 waxaan isku dayayaa haddii Ilaahay fududeeyo maanta inaan halkan soo dhigno insha Allah. Ayuub, ila soco. Haddaad maanta ka weydid, berri insha Allah haddaad weydid isoo xasuusi, halkaas ayaan soo dhigaya insha Allah, soo dhigaynaa. Halkaa maxaad ku aragtaa? Course-ka basic Maxamed Jaamac, harmonic Maxamed Jaamac, broker Maxamed Jaamac, course im Maxamed Jaamac. Halkan inta Maxamed Jaamac baan kusoo xujin doonaa insha Allah ECC 11 ama web analyzer casharadaan ka sameeyey haddii Alla idmo. Ay la socotaa? Ayuub, 11 la socotay. Halkaasaan idin soo dhigaya insha Allah. Hagaag, waa isla fahanay ayaan rajeynaya. Ayuub waa ila fahmay taas. Marka halkaas ayaan soo dhigay. Maxaa kaloo
Good morning from New Jersey.
Sharmaarka way soo laabatay miya?
Hello, Dr. Kathy. Why does it say it's
Ha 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 ha.
Okay, xiisadda markaa saasaynu Zoomka ku jaraya, kalaan bilaabi doona insha Allah.